Barbaraawi haddii uu diyaar yahay, asagaa xore, soo diyaari. Baan meel ku saari waayo ragma kuwii xataa maaragtay bidacdooda la yaqaano, weliba kufaarta ahaayeen, xataa dowlad idiina.
Qoladan horta Ictisaam iyo raggaas waa ka xumahay in runtii in Ilaahee maaragtay qof walba afka ku taago.
Sababta waxa weeyaan, markaa taariikhdiinii inkirtaan, taariikhdiinii markay inkirtaan oo cilmigiinii inkirtaan oo caqligiinii inkirtaan oo maaragtay maslaxadii maaragtay ummadda aad inkirtaan, saas waa idinku dhacee, saas waa idinku dhacee, waa saas, saas waa idinku dhacee. Qof walba afka idinku taagaa. Cumar Shiina afka idinku taagaaya, Xasan maarata Kaafiya afka idinku taagaaya, maarata bahalkii maxay ahayd, Xasan Xoosheeb afka idinku taagaaya, ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa midkaan hadda maarata Barbaraawiya afka idinku taagaaya. Waa dabiici waaye, dabiici waaye. Sababta waxa weeyaan, adinkaa kiiskii maarata Ilaahay hortiisa aad ballanka isaga aad ka qaadateen adinkaa ka baxay oo sharciga ahaa, oo sharciga ahaa ayaan leen. Soo ma jeedi? Marka Barbaraawi haddii uu diyaar yahay, asagaa xore, soo diyaari, anaa kula doodaye. Haddaan meel ku saari waayo ragma. Midda kale oo aad iga yaabisa waxa weeyaan, maxay waa ogaa qocda maaragtay bahalkii maxay ahayd cidaha dadkaasi ku raacsantay iyo kuwo kaloo maaragtay Sacuudiga jooga. Waxyaalaha la yaaba waxa weeyaan, culummo Sacuudiya qaarkood waa, bilaahi caleyh, qaarkood waa sida Rabiic Almadkhali iyo qoladooda ayaa waxaas diida. Dowladda Sacuudiguna waa sida. Marka yacni nooc oo maaragtay yani culamaa sulta iska noqoteen, culamaa sulta wax la yidhaahdaa la iska noqdo, soo ma jeeda, oo ceeb kabiira ahaan jirto, xataa la isku jarxin jiray, xataa la isku jarxin jiray. Maanta maarata dowlad kasta adduunka joogta dowla islaamiya idinta, calmaaniyadii mataqaanaa, dimuqraadiyada mataqaanaa, bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa, liberaaliyada mataqaanaa, shuuciya mataqaanaa, cid walba kuwii xataa maaragtay bidacdooda la yaqaano, weliba kufaarta ahaayeen, xataa dowlad idiina. Oo waxaan sheegayaa Suuriya iyo meelihii maaragtay bahalkii calawiyiintii waa dowla islaamiya u taqaaniin. Soo ma jeedi? Laa ilaaha illa Allah. War waxaan iyo waxaan cilmi maahane meesha ka joogan mi oo sida isu dhaan haddi midaan kaala murmi maayo. Sababta waxa weeye urur waaye. Marka waxaa la yaab leh, bal waxaad joogtaa meel ururadii aad sharciyeyn, laa ilaha illa Allah, urur sharciyeysan maaha iska odhanhayo. Laa ilaha illa Allah, urur sharciyeysan maaha. Haye, marka ururada bahalkii maxay dimuqraadiga waa iska ogoshahay, dowladahaas maarata cilmaaniga waa iska ogoshahay sharcigooda. Waxyaalaha la yaab kale, waxyaalaha la yaab kale waa qariib waay. Hadda dowladda Sacuudiga waa dowladdii saddexaad dagaalay ku dhashay. Dowladdii waxay la dagaalameen, fiiri, kulligana waa kulliganana halkaasaan ku wada xirana, waa ogahay. Soo ma jeedid? Haddaysan Cali Xalabi iyo maarata ay ahayn Urdun, waa maarata waa isku xidhxidhan yihiin, iyo Masar iyo kulli waa isku xidhxidhan yihiin, iyo bahalkii maxay ahayd, mahal muxuu ah, Maxamed Raslaan iyo kulli waa isku xidhan yihiin, iyo ninka la yidhaahdo bahalkii maxay ahayd, Zumr Faqiiri iyo waa isku wada xiran yihiin. Waxaas dowladaha iyo bahalka maarata bahalkii muxuu cilmaaniga ah, dowlada cilmaani ah oo ayagii qiran inay cilmaaniyiin yihiin oo nidaamkooda cilmaani yahay, aad maaragtay aada islaameynaysaan. Waxay tahay xataa maba taqaaniin aslan, maba garanaysaan be, mana akhrisaan xataa. Acuudu billahi. Shur waxaan sida isudhaan. War dowladdan maaragtay Sacuudigu dagaalay ku dhalay oo waxay la dirirtay xataa dadkii dowladdii Cuthmaaniyiintii oo khilaafa alislaamiyaba haystay, soo ma jeeda, iyo dadkeedii raacsanay la diriiray. Soo ma jeeda? Yay la dirireen oo kale? Ma gaalay la dirireen Sacuudigu? Maxamed Cabdilwahaab cardhaha maaratay wuxuu ahaa maarata khaariji u ahaa, kuwa Akhwaan Muslimiin oo dhahay waa ogaa, laakiin cardhaha adinka khawaarij waay, khaariji, khawaarijay ahaayeen. Cardhaha haddaad ragtiin waa de waa idin aqaanaa mogta khuraafadaas carada Ilaahay la joogta. Hay kiiskaana culimmadoodii laftoodii yaa radinaysa oo la yaqaana yaa radinaysa oo murji'o idinku sheegaysa oo dadka idinkaga dinaysa oo kitaabahoodii ka digaysa. Maxaa ku hadlaysaa marka? Dadka juhaashaad culimo isaga dhigaysaa.
Oo caamada ah oo maarata masaakiinta aad culmo isaga dhigaysaa. Culmonimo meeshaad ma joogtay, meel jooganimi. Haddii kale waxa weeyaan baalkii muxuu ahaa maaragtay, yani sharafta aad iska qaadaysaan, wallahi, wallahi sharafta aad iska qaadaysaan. Wax adduunkiiba waxa ka socdaba, adduunkaba waxa ka socdaba lamaba socotaan. Kuwiisa waxaas Ilaahay ku kaalmi ku karaameeyey baa maaragtay ka baxay suuqii, hayayaa suuqii ka baxay oo qofnaba maarata aan muwaajihayn karin cidnaba. Ma waxaan sheegayaa ictisaam ma waajihayn kartaan cidna maantay. Waa saas waay. Qof walba maaratay mid walba idinku buqsanayo dhahaya maarata tooba keena. Waxaa shalay Ilaahay ka maarata ka ballan qaadeen oo qoorta surateen, iyadoo awalba fardu cayn ahayd casrigan oo la og yahay, haddana maaratay aad adigu fardu cayn isaga dhigteen, aad ka talasusheen, haase qof walba idinku buqsanaysa. War waxaas maaratay nimayow, adinkuna sidaa isu dhaam, adinkuna sida isu dhaama oo muradii ummadii shalay aad u guntateen oo tidhaahdeen jahligaan ka saarayna oo xukunkan baatilkaan ka bedelayna. Waxaa maaragtay bahalkii maxay ahayd maalin walbaba ciddii qabiilkiisu markii xoogaa ou dareemo oo maaratay bahalkii muxuuha gadaal u ordaay oo qabiilkii ku noqonayo, oon ognahay inay maaratay bahalkii waqooyi ka dhacday, oo aan ognahay maarata Cabdiraxmaan bahalkii muxuuha Dubad iyo ninkii la yidhaha Khaliilkan hadda meesha jooga iyo kulli ay maaratay qabyaalo darteed ay uga baxeen maarata khadka, oo kuwii Hawiye ay uga baxeen khadka, oo kuwii maaratay ay mid walba maaratay, oo kuwii kalena ay maaratay khadka ay uga baxeen aan wada garanayn. Markaad weliba haddana aad ka baxdeen khadkii, maxaa maarata dadku maxay isku haysanaya? Qof walba meeluu aadaya. War sida isu dhaama adinkan.